aan dhiig ku daadanin ee ciidanka BSF hubka logala wareegay iyo magaalada Baydhabo oo ayadana ninkii Aadan Madoobaha si tartiiba oo nabadgelya uu isaga tegay magaalada Baydhabo ayaan rabnaa inaan faaqidno. Oon waxaa barnaamijka igu helina saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar ayaa igu helinaya. Xuseenow, sidaad og tahay magaaladii Gaalkacyo waa kii aad ogay in lagu kala baxay. Maantana dee Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wuxuu u qabtay ciidanka BSF 48 saacadood gudahood in ay laba midkood ay noqdaan: inay issoo dhiibaan iyo inay isaga baxaan deegaanka Puntland. Maxaad kala socota barnaamijkaasi maanta? Dagaalka maaragtay, dagaalkii beenbeenta ahaa ee dhiig uusan ku daadanin, nimanku niman reer magaalo ay noqdeenba. Ku soco.
Cubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saan wada ogsoognahay, shalay dagaal faraha looga gubtay oo nimankii ilmo Diyaano iyo BSF ama Danab ama Xasan Sheekh Maxamuud oo tiimkiisu wanaa shalay waa laysfara saaray, waana la baray waxay yihiin iyo wax ku habboon. Maadaama oo shalayto hiirtii intii lagu kaahintay laga dhigay mid dhuma iyo mid dhaan raaca iyo mid dhaawaco iyo mid la dilo iyo mid la qabto, ayna arkeen dhaawaca iyo jajabka iyo maxaabiista iyo garaafada loo geystay, loona qabtay muddo yaroo kooban oo saacada gudaheed ah, nimankaa waxaa la soo gudboonaatay arrin culus. Ilaa xalay ayay qaadaadhigayeen hawsha ciidankii Puntland, saraakiishoodii iyo Deni iyo wax allaali iyo odayaal iyo qabiil iyo waxay la hadli kareenba. Ilaa xalay iyo shalay ayay u qaylo dhaansanayeen: war tolow, war islaamow, war hanaloo soo gurmadoy, filinkii Xasan Sheekh Maxamuud socon waayey, war intaan nala xasuuqinana la badbaadiyo. Wadahadal dheer iyo process dheer oo ilaa shalay iyo xalay ka socday magaalada Boosaaso waxaa lagu heshiiyey ama la isku afgartay inay qalabka iyo ciidanka iyo xeradaba ku wareejiyaan Puntland iyo madaxweynaheeda iyo ciidankeeda. Ayaguna hadday dan u tahayna ay iyagoo shacaba shacabkooda ku biiraan, wixii askari raba inuu ahaadana ciidanka Puntland xeradu raba uu ku faylo. Arrintaana uu madaxweynaha iyo Puntland ay soo dhoweynayaan. Arrintaa oo ayagana keliya iridda u furan noqotay. Nimankaas waxaa la sheegay inay qaar ciidamada Puntland ku biireen, qaarna shacab noqdeen oo magaalada galeen, qaarna weli meelo ka mida magaalada Boosaaso ayba joogaan, laakiin ay uun siday isku dhiibi lahaayeen iyo meeshay ku biiri lahaayeen ay ilaa iyo hadda mataqaanaa ay u qaadaa dhigayaan oo u socdaan. Halkaa magaalada Boosaaso meeshii ugu weyneyd ee ilma Diyaana saldhigga u ahayd ee kolba Siciidan laga soo weerari jiray, godkii weynaa ay ku jireen nimanka, xalay iyo saaka ayaa lasoo afjaray. Waxaa la dhihi karaa Puntland guul weyn oo weyn oo weyn oo wax ku ool ah oo midho dhal ah ayay gaadhay, maadaama oo magaalo xeebeedii Boosaaso ahayd nimankii ilma Diyaano ama BSF ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Danab ama isku rarankoodii Jamcaalayaal balaayihi Jinikajaandhe isku soo duuboo nimanka halkaa waa laga sifeeyey, wayna soo qanceen. Maadaama oo shalayta ay ma maqashay weysha qawrac dib wax ku qusqaateen, shalay wixii Gaalkacyo ka dhacay bay ku qusqaateen oo nimankaasu way tashadeen. Si reer magaalo diblomaasi oo quruxsan oo dhabarkiina ayaan la arkinana way uga jilaabteen hawsha. Waxaa la sheegayaa in aan ilaa iyo hadda duulaankii iyo gurmadkii iyo mataqaanay is-eriskii dhammaanin. Waxaa laaban weli magaalo qadiimiya oo u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Boosaaso, ahna magaalo madaxdii Puntland, magaalada Garowe, ayaa weli dhimbildam isku duugan ah oo wixii huwanta ahaa iyo isku duuduubkii weli iskula jiraan. Halkaa waxaa la sheegayaa in la iskor fadhiyo xeradii 54aad ama Ligle la dhihi jiray ee ninkii Jaamac Jimcaalaha iyo ilmihiisa ay ku xaraysnaayeen. Ayagana waxaa la duldhigay qalab iyo ciidan iyo saanad fara badan. Waxaa loo sheegay inuusan Puntland ka shaqayn doonin amar aan ka Puntland ahayn ama ka Siciidani ahayn.
Xuseenow, waxaa hadda halkaasi aad ka muuqdo aad bulshada caalamka aan la wadaagin Soomaalida waxaa weeye hubkii magaalada Muqdisho laga daabulay ee xeryaha Boosaaso hadda laga hayo. Hadda ayaa warbixin soo gaaraysaa ku saabsan sanaadiiq iyo hub tiro badan oo dowladda federaalka ay rabtay inay Puntland ka holciso oo isku holciyaan ayaa hadda halkaasi yaa ka jirta. Ku soco markaasi.
Aad iyo aad saan wada ogsoonnahay arrintaas ayaa socota. Waxaana la sheegayaa Jaamac Jimcaale iyo saraakiil kale oo badan inay u carari doonaan Laascaanood ama ay u carareenba, halka Puntland ay waxaad ku martay inaysan ka hadhi doonin inta xadka Galmudug ay la leedahay qof mucaarada ama askari ah ama dowlado kale iyo shisheeye iyo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayo.
Arrinta Xuseenow, saad ogta hadalkaada qasba noqonine, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu yidhi oo wacd ku maray Ciddii qarisa askarta iyo saraakiisha iyo hubka ay BSF ay leedahay in aan la dagaalami doono sida oola dagaalama Daacish ayaan oola dagaalami doonaa buu yidhi. Marka dabcan arrintaasi waxay muuqataa SSC almeerka la yidhahdo waqooyi bari Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug ayay ku kala yaaceen.
Aad iyo aad.
Dabcan saad u ogtahay, ciidamadii magaalada Boosaaso joogay saraakiishoodii waxay u kala aadeen ilaa 48 inta la gaadhin ayaa waxaan rabaa way bixi karaan 48 inta la gaadhin, laakiin haddii la gaadho waa qab. Marka sidaa u socotaba ciidan saraakiil ayaa waxay aadeen Hobyo mise Galdogob baa la yidhahday, ilaa waxay aadeen meesha la yidhaahdo waqooyi bari Soomaaliya, dhanka kale dagaal ka dhacay.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo ayay aadeen, weliba gaar ahaan saldhig ciidan oo ciidanka Danab ah halka ay ku leeyihiin ayay ku biireen baa la yidhi.
Oo wixii firxadkaa ku baxsadeen oo ku carareen.
Halka gaadiidkoodii. Hadda lala hadli maayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
48 waxaa la yidhi ama kusoo gala ama kaga baxa la yidhi.
Ama kaga baxa waddanka, banaanka u baxa.
Ha, Saciid Cabdullahi marka waa dhaarsan yahay. Marka wuxuu yahay Xasan Sheekh maadaama asaga Xamar u xayirtay oo madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif
Xasan Khayre iyo
Xasan Khayre iyo raggaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo buudka la maray.
Aad iyo aad.
Aniga marka maxay ii diiday inaan Puntland aan buudka la maro cid kasta oo carqalad ku ah jiritaanka iyo geedi socodka nabadeed iyo dowladnimadka iyo jiritaanka dowladda Puntland oo hooyada federaalka ahayd? Weliba Saciid Cabdullaahi wuu soo reebeen, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay hooyada federaalka ayaan ahay, waxay u taagan tahay Puntland.
Waxbaan hambaynayaa biyo, waxbaan hambaynaya.
Waxbaan hambaynaya.
Aad iyo aad.
Astaanka Soomaaliya u taaganahay buu yiri. Saa darteed wuxuu yiri ninkan Xasan Sheekh arrinta horta Xasan Sheekh horta
Aad iyo aad. Dee isagu madaxweynihii hore unbuuba dhahaaba markuu hadlay.
Ha, hadda wuuba yahay.
Ereygaa unbuu isticmaalaa.
Wuuba yahayba hadda.
Dee heerkan Xamartii meelahan madaxweyne u yahay weliba dad baa aaminsanay.
Ma dee sax ma xumo.
Adigu Soomaalidu isku aragti maaha, dadku weli madaxweyne u yahay u sacbaynay.
Isku aragti maaha. Xilligii asagaaba sheegay, wuxuu yidhi bisha marka intaa ay tahay ayaan xilka ka degi doonaa buu yidhi, laakiin hadda wuu sanad buu ka dhigtay bisha ka Ku darsaday.
Yuu ku darsaday. Hadduu gaaro dee taana inuusan ka degaynin baa anaga ila muuqataa.
Way u eg tahay.
Maadaama tii horeba ku darsaday.
Xuseen, waxaa xusid mudan oon rabnay in bulshada Soomaaliya la wadaagno. Sidaad og tahay, gaadiid aad iyo aad u tira badan oo kuwa dagaalka ah oo weliba kuwa qafila xabadda aysan karin ee horta magaalada Muqdisho ka soo degay.
Aad iyo aad.
Markab aan caadi ahayn oo gangiman yaa soo istaagay.
oo gengiman yaa soo hadda soo Oo nin Turkigaa soo dhiibay alaabtaasu soo daldalay.
Turkiga, haa.
Haya, Turkigu waa
Waxaa kaloo imaaday diyaaradaha waaweyn, ma garanaysaa?
Ee alaabta militariga qaada.
Waaba yaa horta maanta soo degay Haa.
yaa yaa galaabax ay. Aad iyo aad.
Marka warar baa waxay leeyihiin gaadiidkaasi waxay u socdaan saddex meelood.
Aad iyo aad.
Saddex meelood Ayaa loo socdaa baa layidhi.
yaa loo kala qaybinaya. Oo innaga Jubbaland wax ma ku leenahay talow?
Jubbaland waxba welido. Adigu waxa Ilaahay kugu sameeyey oodafeed buu Ilaahay ku sameeyey Oo kaa xigtaba.
oo kaa xigtaba.
Ma imaan karaan.
Aad iyo aad. Diyaaradda inoo keeni lahayd, diyaaradda weyn.
Hadday meesha ka bixi lahaayeen way imaan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha loo dhaarsan yahay waa Somaliland iyo Puntland horta weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la sheegay marka ciidanka loo yaqaano Gorgor, inkastoo sharafta ciidanka laga dilay.
Oo nabi Cubeedow, adaa ku haystee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ma wax Laasacaanood gaari karo oo ciidan iyo hub geyn karo oo Somaliland weerari kara kuleeyihiin? Aniga Xamar baaban inay ku filaan waayaan uga shakisanahay.
Niyo hadda ciidanka hadduu helo kalsooni u helo, horta ciidanka saraakiisha waa la laayay. Ciidanka saraakiishii caws weyni meela iyo masaajid Cali Guduud iyo balaaya lagu laayay horta.
Aad iyo aad.
Ragga waa la laayay, ciidanka waa la laayay.
Waa sida.
Gaar ahaan ciidanka Gorgor madaxdiisii iyo raggii isheeg ciidanka la yidhaahdo Haramacad.
Aad iyo aad.
Saraakiishii wax ku oolkeed Waa la laayay.
waa laga cunay. Aad iyo aad.
Waxaa Xuseen mudnaasho mudan oo in la sheego mudan muuqaal aan soo deyni doono qodob ka sheegaya oo nin la yidhahdo Ibraahim Dheere oo gobolka dowlad deegaanka meelaha jooga nimankii itixaadka ahaa ayaa wuxuu ka hadlay oo ninkaas waa nin siyaasi oo xogta saxda ayuu og yahay. Waxaba hadda qarsooma muuqaalka waan soo dayn doonaaye. Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho nabad maxaa ka dhigay?
Aad iyo aad.
Nabadda waxaa ka dhigay, waxaa la yidhi isfahm ama tafaahum bayna alxukuma alfederaaliya Oo odayaasha.
iyo al odayaasha. Aad iyo aad. Yaa u sheekeene.
Ha, yaa jira la yidhi. Marka waxaa la yidhi lacag baa la siiyey nimankaas yararka ah. Waxaa la yidhi bilahi calaykum joojiya, soo lacag martaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Bataata afjara.
Qaraxan iyo waxan iyo hoogan iyo halaagan iyo qubtiyo qacda naga daaya.
Ha, marka iyaguna lacag bay u baahan yihiin.
Hadda adaa ku haysta, hal qodob baan kuugu daray.
Haye.
Nimanka la dhaho dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisu way dhufaanan yihiin.
Haye.
Inay dhufaanan yihiin waxaan kugu sheegi.
Maalin dhaweedoo daraadii oo ahayd, ma aqaani, Hiiraan Beledweyne agteeda meel ah.
Meel yidhahda maxaa la dhahaa meesha?
Moqokori iyo Maxaas iyo meesha halkaas ahayd ee nimanka wada degi jireen baa ciidan military oo jooga Al-Shabaab weerareen.
Waan gartay.
Shalay iyo maanta waxay soo dhigeen shan gaadhi iyo 10 askari oo Ha, Teedaan, Teedaan.
Meesha Teedaan, Teedaan. Teedaan baa.
Teedaan waka. Waxay soo dhigeen askar hadlaysoo le waxaan u sheegaynaa askarta naga dambaysa dowladda ridada in laga soo xaroodo, in mujaahidiinta laysu soo dhiibo, askar oo caadi aba iyo afar gaadhi iyo shan gaadhi midkoodoo la qabsaday.
Waan gartay.
Haddee wixiiba hadduu qaniimayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenaba xagga loo sii gudbinayo, ma nimanka miyaa la hubaynaya mise waa lala diriraya horta?
Maya, hadda nimanka hadda afaarahooda geli mayne, nimankaasi afaarahooda ma gelayno.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaad moodaa niman ukiyaalo qaba oo tay qaba oo shaati cad qaba, laakiin xagga hoose ka qaawana, murya gacan ah u muuqdaan.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sida.
Xaragadana gacanta midigta yay saa u tuurayaan xaraga darteed, laakiin hoos dhan way ka qaawan yihiin.
Garaarta saa u tuuray. Waa sida. Aad iyo Waa muluq.
Muuqataa.
Waa sida.
Saa darteed Waa arrin agaa horta Waa kaa.
Waa arrin kaarane. Waa siyaasiga madhargaha arrimihiisii.
Horta Nimankan weliba gaar ahaan madaxweynaha yaanan ku xadgudbin, laakiin
Waa sida. Dee soo kii xilkiisii dhammaaday madaxweynaha maxadgudub buu leeyahay, dadku ka mid yahay hadda.
Maya, hadda Isaga xilku haya hadda.
Waa innagoo kale. Dee xilku u dambeeyey inaad leedahay mooye.
Waxaan kuu sheegayaa, haddaad xanuunsato xaggee lagu geynayaa?
Isbitaal dee.
Isbitaalka. Isbitaalka maxaa yaala? Dawo soo moo? Dawadii dhakhtarka dee xanuunsanya ka warran.
Dee daawo ma leh.
Ka warran madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday maanta haddii uu dhaho lacagta halka milyana soo qaada, halkaa soo dhiga, la dhihi cid dhihi karta lama arko dhihi karta lacagtan madaxweyne xaq oo meli inaad saa samaysid.
Waa sida.
Dadkan ninkaa soo qaba oo dila ayuu dhahayaa.
Waa sida.
Cid dhihi karta ma jirto. Marka waxaa ku mateleen nin ka hadlaya oo falanqeynaya ayaa arka, wuxuu leeyahay qof waalan oo isla quman oo isle inuu shaati qurux badan yahay, fiican yahay, Ismoodaya.
Ismoodaya. Yuu u egyahay.
Yuu egyahay.
Odagu.
Aan halkaa kaga soo laabanay, yaanu ku fudlaanayna madaxweynaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan aadaynaa ciidankii BSF. Horta saasaa ku dhacday.
Waa sida.
Ninka madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh ahaana arrintaasa wuu fashil meel meel kastoo saa u qaadaba.
Wuu fashilmay oo Dee wuxuu waxaa la lacag un baa 10 milyan baa laga qaaday, wixii baa la bislaysanay oo fanbarooj baa iyada wuxuu dagaal iyo Puntland ba looma soconin.
Horta ma jeerteen?
Xoogaa dhiilaa la kala cunayay.
Ma jeerteen naga cilmi badan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah xageed ku aragtay magaalada aragtay ee Gaalkacyo, meesha la yiraahdo ii sheege.
Galdogob, Gaalkacyo.
Meeshan dagaal shalay ka dhacay Galmudug.
Waa Galmudug, xaafadda Galmudug, ha.
Meeshaasi.
Koonfurta magaalada.
Haa. Ee shalay garoonka aagta Cabdullaahi Yusuf aageeda ee dagaalku ka dhacay ee Gaalkacyeed. Horta waxaa leeyahay wax hal qofa ku dhinta fiican malaha la yidhi.
Waa sida.
Ciidankii si loo sii waday yaa waxaa waryaare hee duulaan baan ugu soo qaadaynaa, haye, idinkuna caadi iska dhiga.
Qoryaha taaga oo aan isla shaqayno iyayna meesha ku dhiman.
Waxaana samaynaynaa candhamiidlayna saaraynaa.
Waa garta, oo dabada intii loo furo sida ariga laga ku xaray.
Ha, candhamiid.
Xagee laga dejinaya marka? Xagee laga dejinaya?
300 iyo abaaf. Maxaa laga garow la geenaya?
Garow waa la geenaya. Waa lasoo qabtaa laleeyahay.
Waa saas la Waa la tusayaa.
Qoryahoodiina waa la xaray. De waa isfahan caalami.
Waa caalami.
Waa lacagta cunaaya.
Suuqa Xasan Sheekh ah horta dhiigka baa xalay ku dhacay.
Waa garta.
Saaka waxay leeyihiin
Wuu ku jaawareeray heerkan iyo hawlahooda.
Intii sida asagoo bari cabay yuu la labooday.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay ruuxan ciyaarta ma naga daysaan?
Oo waxa si u gashaan.
Ismaaciil Takarkeena awe iyo ninkan yara ilma diyaaro filimka ciyaarta ka daysaan.
Waa sida.
Horta warar baa sidaa leh.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee bal waxaad warbixin naga siisaa ninkii Jaamac Takar ahaa ee ciidanka gutada ama qaybta 54aad ee Puntland ee Garowe joogay, lacagtii muu soo celin doonaa?
54aad.
Muu dagaalami doonaa? Ma la qaban doonaa? Bal taa nooga dhacay suugag baa.
Culeedow, middaa kaaga dhacay. Midaas waa iska caddahay, waa arrin bannaan taala.
Waa gartay.
Jaamac Takar 10kiisii milyan wuu kala qoondaystay, waxna wuu ku qadeeyey, waxna asxaabtiisii u dhaweeyey, waxba uu kala waxeeyey.
Waa gartay.
Asagiyo dowladda Puntlandna way isla haystaan.
Waa gartay.
Ayaamahan meelahan dagaaladu ka socdaan, meelaha Laascaanood iyo meelahan buu ku gagaban doonaa.
Waa gartay.
Mar hore isagii Siciid Deni iyo saraakiisha Puntland baa wax isla jeexjeexeen oo qoondada la kala gooyey oo sidii wax loo kala qaadan lahaa la qorsheeyey oo ciidamada sidii loo kala hagi lahaa loo kala waxeeyey.
Waa gartay.
Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud Fanbarosh loo dhigayay ahayd, nimankaasuna way isfahansan yihiin, wuxuuna isku meel bay u jaan qaadayaan. Puntlandna waa Puntlandteedi.
Waa gartay.
Inaan ciidamo meel laga soo waxeeyey iyo BS Puntland dhexdeeda Puntland difaaci dooninna ninkii caqli loo dhan waa garanayay.
Waa gartay.
Heerkanna odayaal iyo salaadiin caqli badan bay leeyihiin oo iyaguna waa isarkeen oo waxaa la war ilmuhu yaan isku goyna, aanu kala talino oo waxooda aanu kala bislayno.
Waa gartay.
Qolo walba bariiskooda u bisil gaar ha u cuntee.
Waa gartay.
Odayga 10kiisii iyo wixiisii waa loo bisleeyey.
Waa gartay.
Waxaaga qaado qaylada naga daabalay Laascaanood iyo Naga soo wareeg, kusoo baashaal.
Naga wareeji. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha in la isweydiin mudan, ninkan Xasan Sheekha Markasta weerar buu qaadaa, wuu ku jabaa.
Waa sida.
Laakiin saddex maamul ayuu ka guulaystay.
Waa sida.
Saddexda maamul waxaa waaye labada maamul Hawiye iyo nimanka Digil Mirifle ee Raxweynta ama Baydhabo.
Waa sida. Waa sida.
Horta labadaa saddexda horta ka guulaystay. Nimankan Daarood ee weliba bahdan la yiraahdo, maxaa la dhahaa nimankan?
Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland maxaa la isku jiray, maxay Kablalax, Kablalax.
Kablalax.
Haa, kabay laxda.
Ah, kabtee laxda.
Haa. Nimankaasi
Haddee Mareexaan baa ku jiro oo wax kale labada maamul ee kabtee laxdana ma ahe, adugu maxaad u kala guraysaa baasha? Maadaaroo u days.
Maya, cabsan waxaa la fiiriya waxaa waaye kurka la fiiriya.
Aad iyo aad, madaxa sare.
Madaxa sare.
Aad iyo aad.
Marka kurka xiniyahay wataan, maxay nimanka kale ay wadanin?
War baan kuu sheegay. Saddexdaa maamul ee ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday, awalba inuu ka adag yahay waa la ogaa.
Ko.
Waxuu asagu samaystay oo dhoodhoobay oo la xiliyey bixiyey oo aan ciidan lahayn oo aan tayo lahayn oo aan madaxweyne hadli kara lahayn oo aan wax muuqda lahayn weeye. Asagaa askarna u ah, horjoogana ka amarkana ka bixiyo.
Waa gartay.
Kuwaasu marka inaysan siyaasad lahayn oo aysan mowqif lahayn oo aysan meel gaari karin wax la ogyahay bay ahayd.
Waa gartay.
Waxay Soomaaliya ku xisaabtamaysay ee isteediyaan wax isku haynaa, isteedyada naloo xiniyo bixiyo aan nalala dhufaano. Isteedyadan kale ee Puntland iyo Jubbaland u baahan la dhufaanina waa. Haddayba caadi madaxa ula baxeen oo dowlado madax Banaanka bay soo dhigeenba.
soo istaageenba. Waa gartay.
Hadda waxay dhaheen dowlado madax, dowladda Jubbaland baa hadda la dhahaaba.
Iyo Puntland.
Waagi hore stateka Puntland baa la dhihi jiray. Hadda dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland.
Niyo Xuseeno, mal arkaa nimankan in ay dowlad noqon sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Camaan, nimankaas in ay noqdaan?
Ma way caddahay, cubada way caddahay. Soomaaliya waxaa leeyahay laba meelood baa loo kala qaybiyo. Intaa Hawiyaha ee saddexdaa maamul ay sheegaysay iyo Banaadirna Turkigaa la siiyey. Saddexdan kalena mataqaanaa Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed iyo dad balaayo waaweyn oo iswan yaa xagga qaatay. Shidaalka Soomaaliya waa la kala jebiyey oo waa lagu gorgortamay, hawada lagu kala goostayba.
Waa gartay.
Qolyahan marka nimankan Imaaraadkooda iyo Israa'iishooda iyo Maraykanadooda iyo hawlahoodaa wata.
Waa gartay.
Siyaasaddu waaba la kala baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxu geedka iskala dhacayaaye meeluusan waxba ka qaban karin buu ku wareegeysanayaa. Nimanka baa war sarreey.
Xuseenow, hadday inta aan kaga baxno Xasan Sheekh iyo Galmudug iyo Puntland dagaalkii dhacay iyo Takar iyo nimankii ahaa BSF.
Aad iyo aad.
Magaalada Baydhabo ciidanka sida hadda warbixin isoo gaartay waxay leedahay magaalada Baydhabo horta ninkii ahaa Aadan Madoobe iyo ehelkiisii ka baxa la yidhi. Waxaa la yidhi sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa xog waxay soo heleen ciidankan asaga Aadan Madoobe ciidanka u ah in ay ninka la yidhahdo Lafta Gareen ay hoos tagayaan oo xogta iyo macluumaadka ay kala qaataan.
Caadi u shaqeeyaan. Oo lafta gareenkii tegay ka amar qaataan. Aad iyo aad.
Warka horta wakaa hadda xogtaas hadda laysoo dhigay.
Aad iyo aad, aad.
Soo ma garanin?
Si fiican.
Sidaa darteed waxay leeyihiin ninka Aadan Madoobaha hor diyaar buu raacay.
Waa gartay, wuba cararayba.
Waa tegey.
Oo meeshu madaxweynaha ka ahaa ee lala hogaamiyuu ka yahay ka teg. Waa gartay.
Waxay kaloo sheegayaan nimanka la yiraahdo, isheeg, waxaa la dhahaa ninkii dhihi jiray, ninkii kale Habel Eelay.
Ha ha, Xasan Eelay.
Xasan Eelay.
Xasan Eelay.
Laftiisa mar hore ka bax magaalada.
Oo isna waa cararay. Waa gartay.
Waxaa kaloo la sheegaya niman xildhibaana ah in ay meel ay deegaan kale ay ku jiraan la dhaho, ma aqaan magaalada, ma aqaanade.
Meelaha koonayowgeeda.
Inay ku jiraan.
Xaafad magaalada ka mid ah.
Ha, maya, magaalada maaha. Waa dhanka markii meelahaas isleh.
Aad iyo aad.
Marka iyakana waa loo marka halkaasi waxaa ka cad ninkii Lafta Gareenahaa in uu soo Uu soo noolaaday.
Miyuu soo noolaaday? Meeshaan ku ogeyne. Aad iyo aad.
Marka ninkii Sheekh Aadan Madoobaha horta waxaa biyo qabow dhex galay markii xogtaa u maqlayba oo ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed meesha joogtay adig ku waardeynaysa ee may arta ku haya inay nimankaasiba ninka Xaggaaba maaragtay u socdaanba.
xagga u bahalaynaya. Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi isaga bax magaalada la yidhi.
Aad iyo aad.
Ninka marka dib haddaad doonto xogta u baara.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa magaalada Baydhabo.
Bal arrintaa qaadaa dhiga oo nala fiiriya. Ninkii
Ninkii Aadan Madoobaha iyo xaaskiisa.
Aadan Madoobe Haddii niyo awalba markii meesha loo magacaabay madaxweyne lama dhihin, hogaamiyaa la yidhi. Armay faan baroojahayd oo baarlamaanka lagu soo dhaafinayay ninka oo la rabaa haddana inuu duurka iska galo.
Waxaynu ku garan mayne. Arrintaas horta way socotaa.
Si fiican.
Aadan Madoobena magaalada Baydhabo ahayd caawa khalkhal baa u taagan.
Waa gartay.
Anteeno hor leh Yaa loo qotomiyey.
yaaba loo qotomiyey. Aad iyo aad.
Oo ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la leeyahay arrintaas iyo ciidamada
Wuu la wareegi rabaaba. Si fiican.
Ciidankii dowladda meesha la geeyena laftooda qaaba qowseyn bay ku jiraan.
Waa wareersan yihiin.
Way wareersan yihiin.
Waa gartay.
Waa yaaban yihiin.
Waa sida.
Marka wixii macluumaad oo ka soo baxaana wararka dambe aan yaa dadka Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Yaan ku falaa insha Allah.
Haddaad hore loo socoto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir barnaamijka, laygareeya, la wadaaga asxaabta.